Ciro iyo maamulkiisu waa khasab inay apologize ka bixiyaan dadkii la duqeeyey, waa in raaligelin la siiyo haddii wadahadalku uu furmayo. Maxay u soo noqdeen? Mabda'aygii bay u soo noqdeen, tii salaadiintay u soo noqdeen, salaadiintayda ama maxay tahay ay shalay yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay, marka aan ka hadlayo Soomaali weyn, mabda'a Soomaali weyn markaan ka hadlayo, macnaheedu Muqdisho kama hadlayo anigu. Muqdisho 30 sannadood maamul wuu ka hirgeli la'yey, nabad soo celin waaye, sharci keeni waaye, waxba keeni weyda Muqdisho. Mabda'aygu waa maxay aniga? Mabda'aygu waxa weeye in la wada hadlo reer Somaliland, la furo wada hadal iyo debate ka la mamnuucay, in la isweydiiyo maxaa ma go'i karaa, yaa ina haysta, maxaa laynagu haystaa, sharci miyaa laynagu haystaa, maxaa adduunku inagu haystaa, aqoonsigii inoogu diiday, maxaa hal dawlad xitaa inoola hadli la'dahay, maxaa adduunku dabada inoogu jeediyey, laysma weydiinayo. Waa inuu Ciro furo, waa inaannu nimaadno, waa inaannu waxaannu ognay u sheegno. Iiban waddada aqoonsiga loo maro 10 qodob weeye. 10-kaa qodob waa inay soo qaataan oo oggolaadaan qaar hadday doonayaan aqoonsi. Laakiin midaan idiin sheego, haddii laygu idhaahdo mamnuuc baad ka tahay Somaliland, sidii shalay laygu xukumay, haddii maamulkani qaato, ogaada ragga lama maxay tahay lama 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 lagama ficil qaato, yacni lama ciilo ragga, afka lagama xidhi karo nin ragga. Anigu haddaan idinku idhaahdo Somaliland oo dham, soo ima maqlaysaan? Somaliland oo dham haddaan idinku dhaarto, haddaan title Soomaaliya ka helo, inaan tii aad nagu samayseen intayadii midnimo doonka ahayd ee dalka nagaga mamnuucdeen ee dembiilayaasha noqorteen, anigoo keliya idinku filan. Ever ever intaan nooshiina ayadaan aqoonsi helaynin. Waxaan ogay anigu, waxaan ogahay ilaa 60-kii documents ah waan heli karaa, laakiin dadkan ma doonayo, waa dadkaygii. Balse ficil haddaan qaadanayo, halkana dowlad Soomaaliyeed ma joogto, title-kaan ku hadli lahaa, annagoo title ku hadlaynin adduun ayaannu adduunyada wax ka dhaadhicina inaan dowlad keliya la hadlin Somaliland. Waay mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ikhtiyaarkaygii baa naloo diiday iyo afkaygii baa nalaga xidhay. Maxaa yeeli lahayd haddii la yidhaho waan hadla kaalay oo waxaad aaminsantihiin ka nagala dooda, ma soo geli kartaan iyo ma hadli kartaan? Oo idinkaa arkaya dhallinyaradii iyadoo wada cabursan iyo aqoonyahanku dibadda uga yaacay. Waa inuu Cira furo baasha uu maqlaya halkaa saaxiibkii. Waa in Cira furo doodan oo aan laga baqanin haddii la doonayo meeshan in future ka dhaco. Maanta waxaan kaga baxayaa, maanta haddii dowlad Soomaaliya oo wanaagsani timaaddo, soo moogid hawada lagaa xidhi karo in a minute, one hour. Haddii maanta ay la ficiltanteen oo muddo dheer xadhig igu xukunteen oo aan geeriyey waalidkay xitaa iman waayey because of afkayga, because inaan xadhig laygu xidhi karin jeego, nin ma oggolaado jeego, nin ragi ma oggolaado in afka laga xidho oo lagu qasbo waxaanu aaminsanayn, laguma xidhi karo. Gabayaa hore uga dhacay, gabayo Qaasin iyo soo qaata malahaad raawe iyo baa soo gaadheen, inaan qofka laga xidhi karin afka, qasab lagaga dhigi karin. Haddaan title qaato waan xiri karaya. Maanta in hawada oo dhan la joojiyo, badda Turkiga inta lagu wareejiyo, marka ma soo geli kara Berbere la yidhaahdo, mashaariicdoo dhan idinka xidhi karo, lug xajka idinka mamnuuci karo, xoolaha nool no wax soo dhoofi karaa, baasaboorka cancel waa samayn kari lahaa. Dowladda Soomaaliyeedna way samayn. Dowlad baan jirin Soomaaliyeed oo dad laki badan, reer waqooyi dad aad u laki badan weeye Somalilantu. Mar kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay dhaqaaqdo, mid baa hoos u celinaya, dabeetana iyaga calankoodaa sare u baxaya. Leg Muuse Biixa adduunka o dhan in laga xidhaa bay ahayd, because dowlad Soomaaliyeed baan jirin. Waxaan kaga baxayaa doodaydu waxa weeye, anigu waan garan karaa sida aqoonsi ay ku heli karaan, 10-ka qodob ee ka xaniban weygay u mari karaan. Balse maanta way adagtahay nin kasta oo yimaada aqoonsi siduu ku keeni karo. Xasanoo keliya baa ka celin karaba. Dan maanta title yar qaato, title yar aan adduunka hor fadhiisan karo, documentiska hor dhigo aan hayo, wallaan qof bini aadan hayno. Easy. Calan baanu qaadanay, xorni baanu qaadanay, magac baanu qaadanay, waa kan xuduud baanu lahayn, waxaan oo dhan horaan uga hadlay. Waxaan leeyahay maantana Ciro iyo dowladda xukuumaddan cusube inay ku dhac la timaado, inay ku dhiirato wax lagu dhiiran kari waayey oo been dadka looga sheegay oo dhallinyarada been looga sheegay. Waa inay ku dhac go'aan adag waa inay qaadato. Dadkan waa inay meel u jahayso. Waxaasaan kaga baxayaa. Waxaan in badan lahaa calankeenni iyo aqoonsigeennii Muqdisho, aynu calankii Muqdisho Hargeysa laga taagay ee Muqdisho aynu geennay iyo maalintii 26-ka Juun labadiiba ka soo cararnay. Waanu la soo noqonnay, xornimadii baa tahay. Labadaasaa baynu xornimo geynayba, labadiiba waa laga soo cararay. Xamar baynu uga soo cararay, inama yaroo reer Banaadir aynu uga soo cararay iyo Koonfur. Anigu fula ma ihi uga tegi kara dadka, cid uga tegi kara waxayga. Aqoonsigayga UN tu yaalla Xamar soo waxba kama hirgeli waayo. Waxaan maanta lala taaganahay aqoonsigaad raadinaysaan, adeer, halkan buu ii yaalla, anigaa leh, anigaa leh. Afar maamul goboleed, saddex maamul goboleed oo igu raaca baarlamaanka ay ku xidhantahay inaan Ceerigaabo keeno caasimadda, dabeetana mashaariicda adduunka, Turkiga iyo adduunka aan dahabkan ku soo saarto, trilyanka ee Sanaag ii fadhiya iyo dekedaa ku dhisto, mashaariic keeno. Simply waa la diiday. Baatrool baa ii yaallay iyo macdan baa taallo ka buuxda, shaambadda Soomaaliyeed bay kaga xidhantahay. DP World, DP World Xasan Sheekh baa saxeexay MOU-gii kaga baxay. MOU-gii shalay Muuse uu saxeexayay Etoobiya oo leh walaaladayo aan lahayn. Etoobiya waa walaaladayo, Etoobiya walaaladayo. Maxaa dhacay? MOU-gii yaa lagala hadlaa maanta? 30 sannadood waxaa ku lahaydeen carruurta waynu go'nay, Soomaaliya shaqo kuma lihin, Soomaaliya shaqo iskuma lihin. Maxaa maanta idiin muuqday? Waxaan idiin sheegayey Xamarna lagama xukumo, shaqo naguma laha Xamar. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? MOU-gii maanta yaa lagala sheekaysanayaa? Be realistic. Hawadii maanta yaa lagu wareejiyey? Hawadii yaa xukumaa diyaarad kastoo soo degaysa? Baddiina yaa xukuma? Xoolihii noolaa yaa laga qaadaa warqadda soo hubsada? Waa in uu badheedhaa, waa inuu badheedho nodgeel jirayaasha iyo dadkaan aqoonta u lahayn, yacni laguma sii dayn kara talada. Askar baa shalayto Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Tuur, Ina Buuba, Jaamac Maxamed Qaali, waa raggii 60-kii joogay, Axmed Sheel, so name it, waa raggii 60-kii joogay, waxoogaa bay ahaayeen. Way u sheegeen ilaa ina Cigaal baa ku yidhi, war adduunku dabadii inoo soo jeediyey, aqoonsimo jira kursiga UN-ta. Waa kii berigaa raggii mas-uuliyiinta ka ahaa way u sheegeen. Yaa diiday? Geeljirayaal iyo askar geeljirayaalaa diiday iyo dad yarana wax lagu xidhay beena. Raggii aqoontiiyo siyaasiga oo ahaa shalay saasay ku yidhaahdeen. Yaa diida ku qayliyey ay uga tageen aan aqoon lahayn? Ciro maanta waa inuu badheedho oo wixii uu ina Cigaal u sheegay, wixii Allah yarxame u sheegay, maxay tahay, Cabdiraxmaan Tuur, waa wada dhinteenba. Cismaan Jaamac baa ka noolba maanta, Jaamac Maxamed Qaalib dhimay, ina Buubaa dhimay, Axmed Sheel iyabaa ka sii nool. Raggii la teliyey ee yidhi, waryaaraheen, aynu calanka iyo waxba halkan kula soo wareegno, caasimadda halkan la nimaadno, aan aynu ku xoolaysanno, adduunkii safaaradaha isugu keenno, Muqdisho degi mayso, waa taa inkaa waxaasi haystaan, dowladnimo kama shaqaynayso. Arrin yaal aqoonsigii waynu haysanaaye, kursiga iyo intana aynu fadhiisana. Way diideen. Yaa diiday? Kuwa aan aqoonta lahayna, juhalada, carruurtiina waxaa ka dhaadhiciyey, beenta ka dhaadhiciyey. Waa inuu Ciro badheedho maanta. Taladaydu waa inuu badheedho Ciro, waayo haddaanad go'aan lahayn wixii mas-uuliyadda laguu dhiibo, waa inaad waddada aad mari kartee dadkani ay wax ku heli karaan waa inaad marto. Haddii kale there is no hope. Sidaasay Muqdisho u odhanayaan, sidii Muuse Biixiga 18 May yidhi, 7 bilyan baana siiyo, 7 milyan oo kaliya bay walaa noo ogolaadeen oo kaliya na siinayaan. Waxaas ma cadaalad baa buu shalay lahaa? Shalayto wuxuu lahaa markii bahalkii uu joogay Farmaajo, wax iyagii adduunka noogu dhiibay buu noo diiday oo uu naga hor taagan yahay. Leg maanta hawada hadday yidhahaan diyaaradda istaaga, ma tegi karta diyaarad keliya. Shalayto waxa lagu yidhi magaca Soomaaliyeed kusoo wada qora sharikadahoodii oo dhan, maca telefoonna, maca kuwa lacagta xawila, magaca Somaliland waa ina ka tirtaan. Way ka wada tireen, intaasay ku siman yihiin. Waa inuu ninkani badheedho Soomaaliya, waa inuu si toosa oo open ah oo TV-yadu furan yihiin oo aan aniguna fadhiyo waa in la hor fadhiisto. Waa inuu xusho dadka mabda'a leh, aqoonta u leh. Waxan Soomaaliya lama ogola wax aqoon leh. Guulwade iyo mid musuq maasuq oo NGO istaabaa laga holiyey Soomaaliya. Muqdishada aragteen, halkanna waxay ku socotay muddo dheer. Yaa ii guulwadaynaya? Waa inuu dadka aqoonta le qaato. Intaasna waa taladii. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaadhsiiya, kolley rag gaadhsiinaya taladaas halkaa way ka muuqdaan. Gaadhsiiya, maantay ugu dhowdahay meel kastaba nabad in la soo celiyo, in wada hadal la galo Soomaaliya, in maxay tahay dadkan xadhiggan la xidhay laga furfuro, in mashaariic dadkana ay u yimaadaan, adduunku maalgashado. Waxay ku maalgashanayaanna waa in guarantee dowlad Soomaaliyeed oo aqoonsiya la helo.
Baatrool hadday tiyo, macdan hadday tiyo, dahabka Ceerigaabo hadday tahay, waa in uu tallaabo qaadaa, waa in uu hadduu doono nala soo xidhiidhaa ama uu fekerkayga qaataa. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Salaamu calaykum. Dadka Soomaaliyeed waxaan faraya in la hambaliyeeyo dadkaas. Dadkaasi hambaliyay mudan yihiin. Not wax kale in laga hadlo, waxay mudan yihiin hambal in lagu daydo. Waa dadkani xagga dimuqraatiyadda, caadifadda dimuqraatiyadda iyo doorashooyinka iyo nabadda. Dadka Soomaaliyeed waa inay dadkan wax ka weydiiyaan. War bil may joogin 91 markay nabadda xidheen, iyagoo oo seef isu wala sita oo kumanaan inan oo cadhaysan oo jabhado qori la ordayan cidi xukumin markay qabteen. Yaa samayn karaa markay sharciga iyo samaysteen kala dambaynta iyo constitutionka? When 1994, 93, 92 markay dimuqraatiyadda bilaabeen waa SNM. Iyagoo jabhada bay dimuqraatiyad bilaabeen inay isdoortaan oo golo dhexe samaystaan oo baarlamaana oo muddadaas aanu qofkaasi dhaafi karin. War dadkan ha lagaga daydo waxan. Balse go'itaan iyo waxaanay ku jiraan waa in laga wada hadlo. Waa in arrinkan hadday hoob doonayaan, waa in arrinkan ay si raganimo leh oo ku dhaca leh waa inay samayn karaan. Leeg, ku dhacu waa raganimada qayb ka mid ah, mabda'una waa raganimada qayb ka mid ah. Million millions reer Somaliland ayaa ka soo hor jeestay. Maan odhanin alla reerkiina kaa soo hor jeestay. Walaaladii bay ka soo hor jeestay. Leeg, ilmaadeeradii bay ka soo hor jeestay. Jooji waxaan aad wadda, waadna ceebaysay, wallaahi bilahi waxun magacayagii baad kharibtay, magaceedii magacayagii baad kharibtay. Maantana waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan dib u heshiisiinta. Maanta imisaan xadhig ka soo daayey, imisaan dad ka furfuray Soomaaliya lagu haysto. Haddadan baan ka shaqeeya Sool iyo Sanaag, kuwa Xamar ka imanaya, kuwa Garowa ka imanaya, oo la weydiiyaa qofkaa ma taqaanaa? Nobody knows. Oo aan qofkii telefoonka ku weydiiya, yaa tahay, maxaa tahay, oo waa layga weydiiya. Yacni look, dadka Soomaaliyeed ma fahamsana. Dadka aan aqoonta lahayn waxaan ma garan karaan, ma fahmi karaan. Maanta Ceerigaabo conflict baa ka taagan, waa la soo celin karaa because waxay ku xidhan tahay qofka aaminka. Way aaminsayn maanta soo Harti maaha reer la yidhaahdo. Qof kasta maanta ninkuu doonaba ha noqdo oo aan arrin ula tago oo dhab ah, way aaminayaa. Waa ii aaminaya, way nin qof kastoo Soomaaliyeed ii aaminaya because mabda'a aanad kheer ugu joojinin, dhalkaa lagaa mamnuucay ugu joojinin, waa lagu nici iyo waa lagu nacayb iyo waa lagu caayi ugu joojinin. That's not mabda, maaha raganimo, maaha bila'aadanimadii laynoo soo rogay Ilaahay shuruucahu inugu soo dejiyey iyo waddadii la yidhi raaca. Maaha in maskaxdaada qof kale kula yeesho oo waxaanad aaminsanayn lagu yidhaahdo iska aamin oo aad iska yeesho. Aad baan idiin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.